Garaadka guud ee SSC Khaatumo, Garaad Jaamac Garaad Cali, oo mar kale afka furtay isagoo bannaanka keenay Xasan Sheikh iyo Xamse Cabdi Barre oo si cad uga taageeray Somaliland dagaalka magaalada Laascaanood, xilli la helay cadeymo waaweyn oo muujinaya sida Somaliland ugu garab istaageen dagaalka duleedka magaalada Laascaanood. Jabhadda Dulmidiid ee beesha Garxajis oo gacanta ku dhigay deegaano hor leh xilli ay soo bandhigeen saraakiil sarsare oo Somaliland ay ka qabteen iyo gaadiid dagaal oo aada u fara badan. Dowladda Soomaaliya oo shirka Tanzania kaga faantay arrin fadeexad weyn ka dhalatay. Wararkii ugu dambeeyey tallaabooyinkii ka dambeeyey qaraxii askarta lagu laayay ee kuliyadda Jaalle Siyaad, howlgal lagu dilay xubnihii ugu badnaa oo ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Dowladda Ruushka oo deyntii ugu badnayd ka cafisay Soomaaliya. Qodobadaasi kuwo kale ayaad ku daawan doontaa barnaamij wareedkeena daawadayaal. Intaana guda gelin faahfaahinta qodobadaasi, fadlan muuqaalka like taabo una sii sheergaree saaxiibadaada kala duwan ee kugu weheliya baraha bulshada. Nagu soo biiri daawada hadday tahay markii kuugu horreysay aad soo booqatay janalka, si aad mar weliba halkan kala socoto wararkii ugu dambeeyey ee dalka iyo dibadda, xoga xasaasiya iyo warar xaqiiqda ku salaysan. Jabhadda Dulmidiid ee beesha Garxajis oo ah jabhad si weyn bilihii lasoo dhaafay loo abaabulayay, sidoo kalena ay qeyb ka yihiin ciidamo kala duwan oo ka soo baxay furmaha dagaalka ee ciidamada maamulka Somaliland ee duleedka magaalada Laascaanood, ayaa gacanta ku dhigtay deegaano hor leh oo ay kala wareegeen ciidamada maamulka Somaliland oo ku sugnaa deegaanadan. Sidoo kale jabhaddan Dulmidiid ayaa soo bandhigtay saraakiil sarsare oo isugu jira gaashaanlayaal ka tirsanaa ciidamada maamulka Somaliland oo gacanta ku dhigeen iyo sidoo kale gaadiid dagaal oo aada u badan. Dagaal culus oo ka dhacay deegaanka Goda ee buurta Gacan Libaax, jabhadda beesha Garxajis ee Dulmidiid ayaa weerar ku qaaday saraakiil sarsare oo halkaasi ku sugnaa iyo sidoo kale ciidamo aada u fara badan, kuwaasi oo uu soo diray saacadihii lasoo dhaafay madaxweynaha maamulka Somaliland Muuse Biixi. Ciidamada jabhadda Dulmidiid ayaana dagaalkan waxay ku qabsadeen gaadiidkan oo ilaa iyo shan ka koobnaa, sidoo kalena waxay gacanta ku dhigeen saraakiil sarsare oo ay maxaabiis ahaan usoo bandhigeen. Saraakiisha sarsare ee jabhaddan soo bandhigtay waxaa ka mid ah gaashaanla dhexe Shabac Koosaar, kaasi oo ka mid ahaa maxaabiistii ay qabsadeen ciidamada Gacan Libaax ku sugan ee jabhadda Dulmidiid ee beesha Garxajis. Sidoo kale waxaa ka mid ah gaashaanla dhexe Axmed Siiraanyo oo ahaa sargaal ka mid ahaa markaasi ciidamadii ee lagu qabtay halka lagu magacaabo Go'da oo markaasi ka mid ah buurta Gacan Libaax. Waxaana sidoo kale saaka halkaasi ka soconaya dhaqdhaqaaq xoogan kadib markii madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi uu u diray ciidamo dheeriya. Jabhaddan ayaa sii xoogeysanaysa xilli habeenkii xal ah ay soo bandhigeen ciidamo fara badan oo kusii biiraya. Dhanka kaleetana garaadka guud ee SSC Khaatumo, Garaad Jaamac Garaad Cali, ayaa mar kale afka furtay isagoo bannaanka keenay sida madaxda dalka Xasan Sheikh iyo Xamse Cabdi Barre ay si cad u taageereen Somaliland iyaga oo ka leh dana gaar ah, sidoo kalena ay isaga indhatirayaan in ay runta ka sheegaan gaboodfallada iyo dhibaatooyinka ay ka geysatay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool iyo sidoo kale xasuuqa dadkii halkaasi ee ku waxyeeloobay iyo kuwii ka barakacay. Garaadka ayaa sheegay in aanan la qari karin sida dowladda federaalka ee madaxweyne Xasan Sheikh iyo Xamse Cabdi Barre ay uga gaabiyeen duulaankii Somaliland ay ku qaaday magaalada Laascaanood iyo sidoo kale xasuuqii dadweyne ee halkaasi ka geysatay. Garaadka waxa uu yidhi: hadalkeygii dowladda federaalka halkiisii buu ii taagan yahay. Xasan Sheikh iyo Xamse Cabdi Barre waxaan leeyahay ha ka dhuumanina in aad dadka reer SSC xaqooda ka hadashaan idinka oo ka cabsanaya inaad cid kale saaxiibtinimadeeda ku weydaan. Iscaddeeya oo waxaad tidhaahdaan dadka reer Sool dhibaatada lagu hayo waa mid shacab, waa mid aada u weyn. Maalintaasi ayaad madax u noqon doontaan dadkaasi, haddii kale waxaad tihiin magacyeel, ayuu yidhi Garaad Jaamac Garaad Cali, garaadka guud ee SSC Khaatumo. Dhanka kaleetana ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa hadal uu ka jeediyey shir madaxeedka Afrika horumarinta awoodda aadanaha ee ka furmay magaalada ee Daarasalaam ee dalka Tanzania. Ra-iisul wasaaraha ayaa sheegay in dowladda federaalka Soomaaliya ay ahmiyad gaara siinaysa arrinta mowduuca shirka oo ay si xoogan u maalgeliyeen waxbarashada dalka. Sidoo kale waxa uu sheegay in iyada oo ay jiraan caqabado dhowra oo ku horgudban waxbarashada Soomaaliya, haddana ay xukuumadda ku guuleysatay inay qorto 3000 oo macalin oo cusub, islamarkaana ay kor u qaaday tayada waxbarashada dalka. Xubnaha wafdiga ra-iisul wasaaraha ee ku weheliyay shirka ayaa waxaa ka mid ahaa wasiirka waxbarashada, hidaha iyo tacliinta sare, wasiirka caafimaadka iyo daryeelka bulshada, wasiirka shaqada iyo arrimaha bulshada iyo mas-uuliyiin kale. Arrinta macalimiinta ee ra-iisul wasaaraha kaga faanay shirkan ayaa waxaa dul hoganaysa fadeexad xoogan kadib markii maamulka Hirshabelle uu musuq maasuqay macalimiintii maamulkaasi la siiyey, ayna leexsatay madaxtooyada maamulkaasi. Inkastoo wasaaradda waxbarashada Soomaaliya ay beenisay fadeexadaasi, haddana sida ay horey usoo dusiyeen saraakiil Hirshabelle ah, kalabar mushaarkii loo qoray 100 macalin waxaa leexsatay madaxtooyada maamulka Hirshabelle. Xogtaasi oo aan helnay ayaa tibaaxaysa in boosaska lagu qoray shaqaale ka tirsan madaxtooyada, askar, shaqaalaha nadaafadda madaxtooyada Hirshabelle iyo dhalinyaro Muqdisho jaamacado ka dhigta. Dad badan ayaa arrintaasi ku tilmaamay nasiib darro weyn iyo maareyn la-aan maamul oo ka jirta maamulka Hirshabelle, gaar ahaan Jowhar. Dhanka kaleetana, in ka badan 60 ka tirsan dagaalyahanada kooxda Al-Shabaab ayaa lagu dilay howlgal ay iska kaashadeen ciidamada militariga dowladda federaalk Soomaaliya iyo kuwa maamulka Koonfur Galbeed oo ka dhacay deegaanka Ceeldhuun Ogow ee gobolka Bay. Wasaaradda warfaafinta maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya howlgalkan waxay ku sheegtay in howlgalkan ay iska kaashadeen ciidamada xoogga dalka iyo kuwa deegaanka. Howlgalkan ayaa qeyb ka ah howlgallada qorsheysan ee dhowaan ka bilowday deegaanada Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, kuwaasi oo lagu doonayo in lagu ciribtiro dagaalyahanada kooxda Al-Shabaab, islamarkaana lagu soo celiyo nabadda iyo ammaanka deegaanada maamulkaasi. Dhinaca kale, taliska qeybta 60aad ee ciidanka xoogga dalka ayaa sheegay in duqeyn lala beegsaday xubno ka tirsanaa kooxda Al-Shabaab ee ku sugnaa inta u dhexeysa Waajid iyo sidoo kale Goof Guduud. Taliyaha qeybta 60aad ee ciidanka xoogga dalka, Jenaraal Xasan Isaaq Cumar, ayaa xaqiijiyey in duqeymo lala eegtay xubno ka tirsanaa Al-Shabaab, kuwaasi oo ku sugnaa deegaanadaasi. Taliyaha qeybta 60aad ayaa sheegay in ciidamada xoogga dalka iyo kuwa Koonfur Galbeed ay bilaabeen howlgalla ka dhana Al-Shabaab, islamarkaana uu sii socon doono. Sidoo kale, taliyaha qeybta 60aad ee ciidanka xoogga dalka, Jenaraal Xasan Isaaq Cumar, ayaa sheegay in Al-Shabaab miinooyin ay ku aaseen wadada u dhexeysa Waajid iyo sidoo kale Goof Guduud, islamarkaana ay go'doomiyeen dadka shacabka ah ee ku nool deegaanadaasi. Dowladda Soomaaliya oo taageero ka helaysa saaxiibada caalamiga ah waxay sheegtay inay ka go-an tahay inay ka adkaato dagaalyahanada kooxda Al-Shabaab. Dhanka kaleetana, guddoomiyaha Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya ahna kusimaha madaxweynaha dalka Xasan Sheekh Maxamuud. Dhanka kaleetana, guddoomiyaha Golaha Shacabka Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ahna kusimaha madaxweynaha dalka Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe ayaa xafiiskiisa ku qaabilay ergeyga howlgalka Midowga Afrika u qaabilsan Soomaaliya, Ambasador Souf Maxamed Al Aimi. Danjirahan oo marka hore ka tacsiiyey askartii ku shiiday weerarkii ismiidaaminta ahaa ee Shabaab ay ku geysteen kuliyadda tababarada ciidamada ee Jaalasiyaad. Danjire Suuf Maxamed Al Aimi ayaana guddoomiyaha warbixin ka siiyey shaqada ATMIS halka ay marayso iyo dagaalka lagula jiro kooxda Al-Shabaab. Sidoo kalena kulankan waxaa danjiraha uu ku wehelinayay taliyaha cusub ee ciidamada howlgallada nabad ilaalinta Midowga Afrika ee Soomaaliya, Genaraal Sam. Guddoomiyaha Golaha Shacabka haatanna ah kusimaha madaxweynaha Soomaaliya Sheekh Aadan Madoobe ayaa shalay war ka soo saaray weerarkaasi, isagoo si adag u cambaareeyey, sidoo kalena ku tilmaamay inuu ahaa mid fuleynimo ah oo lagu soo qaaday ciidamada xoogga dalka.